Dhegaysanay, wuxuu sheegay in Taliye Shub uu, ma arkayse, wadani yahay, Aadan Madoobena uu yahay, ma arkayse, nin yacni dabadhilif ah. Dad fara badan laakiin sidaasi ra'yi ka duwan bay qabaan. Waxay u arkaan Aadan Madoobe iyo Taliye Shub labadaasiba laba siimkaarlayaal inay yihiin, had walbana maqaayadii markaasi shidan ay la shaqaystaan oo kaarka qabiilka waxaan ahayna aqoon aanay u lahayn, yacni qabyaaladda inay ku adeegtaan oo dadka, ma arkaysa, inay isku dilaan, shaqadooda inay sidaasi u badan tahay. Sacuudi Arabia call inaga soo galay ayaan rabnaa inaan ku celino. Dhegaystayaal, daawadayaal, doodeenna waxaa weeye arrinta Soomaaliya oo Kambaale u guuraysa iyo weliba, ma arkaysa, gabadhii hooyadeeda Mursadaha ahayd, aabaheedna macnihii shanta caleemood ahaa, qofkii ka hadli kara oo, ma arkayse, macnihii 25 sano gumaysi hoose ku jirtay, lana tuhmayo in meeshaasi dilal kale ay ka dhaceen oo hantigoosadna, ma arkayse, macnihii ujeeddadiisu ay ahayd. Walaalkaas Sacuudiga naga soo wacay dib aan u wacnay, ma joogo. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan soo qabto walaalka hadda xaqa ule stuudiyaha inuu ka hadlo, inaan soo dhoweeyo. Waa wacnay, hadduu joogo. Waxaa nagu soo maqan, ma arkaysa, mutaxaliliin aan rabno inaan soo qabanno intaan hawada ku jirno, balse laakiin siyaasadda Soomaaliya meel xun bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda isagii saaxiibadiisa culays weyn baa saaran. Ma arkayse, yacni meeshii ay u baxsan lahaayeen iyo sidii ay u fakan lahaayeen ayay ku dadaalayaan. Waxaana la yaab leh in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii inuu uga siibto xisbiga JSP oo dhibaato fara badan u geystay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed, oo sida runtaa shacabka aanay arki karinba oy taagan yihiin maba arki karnaba xisbigan. Waxaan eegi doonnaa haddana, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, dhegaystaha hadda xaqa uleh stuudiyaha inuu ka warramo, inaan soo qabano haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dadka ina soo wacay ka midka ama ballansanaa stuudiyaha inay ka warramaan. Maalmihii aan maqnaa dad ayaa isoo raadiyey, iyagana hadda waa ka raali garaynaya. Malaaq, idaacadda waa joogtaa oo kugu soo dhawaynaynaa maadaama stuudiyaad martay ku tahay. Salaamullahi calaykum.
Masaajidkii baan galayaa, marka salaada inaan ka soo baxa
Waayo, tartiibta masaajidka haddii aa ku jirtid, salaada ka weyn wax kasta. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, malaaqaasi inoo ballansan isagaa macnihii dalbaday inuu, ma arkayse, ka hadla idaacadda, annagana waa siinay. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira walaal. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku dari lahayd? Hargeysa maxaa ka cusub?
Salaamaya, Aadan.
Telefoonka haddaa u dhowaatid waxbaa na tari lahayd. Hargeysa maxaa ka cusub? Siyaasadda Hargeysaan ka bilaabayna.
May maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlayaa.
Waxaad noo sheegtay inuu wadankii loo gacan geliyey Museveni iyo wiilkiisii. Waa iska Yuhuuddii un, ma fahantay?
Ay, ku soco, isdaba dhig.
Haddii markaa Kismaayona saldhig laga dhiso, Puntlandna saldhig uu diyaar ka yahay, Somaliland uu diyaar ka yahay, dee waa Imaaraad iyo koofiyad gaab iyo Ingiriis iyo Maraykan. Marka xaggeed xukumaysaa adigu? Madaxweynaha Soomaaliya marka waa ayo? Waa nobody. Museveni waa iska Irir Samaale, probably Sheekh Shariifa madaxweyne noqonaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 40 sano ka bacdi markii Soomaalidu isdishay ee xogaa heshiisa la gaadhay, dee wakaa dib buu u celiyey Soomaali meeshuu dhiga baad ujeedaa. Laakiin anigu aad baan uga xumahay waxa Soomaali ku dhacay, taladeennii in uu iska maamulo nin jareeri. Museveni wuxuu ku doodaa Soomaaliya anaa u dhintay, wuxuu joogaa 25 sano. Marka gabdhuha iska waswasaa nimankaasi, waxbana muu qaban. Inuu iska tagaa u roon Museveni, aniga haddii garaad la leeyahay weeyaan. Ma fahanta?
Waay, laakiin ma arkayse, macnihii jareerka adaa u tegay Soomaan hadda, macnihii idinkaa yidhi nawaardiyeeya 16 sano markaad dowlad dhisan weydeen, haddaad Soomaali tihiin, markaas kadib askarigii ugu horreeyay ajanabi oo hubaysan eeraboorka Muqdisho ka soo degaa Museveni ciidankiisu ahaa Soomaali. Marka adaa doontay, isaga kuma soo doonan, sax?
Dee annagaa doonanay, talaxumaan ku doonanay, laakiin ma talaxumada unbaa lasii wadayaa? What I'm saying is, haddii Soomaaliya laga waayo qof wadani ah, shacabkani waa inay revolution sameeyaan. In xitaa la ogolaado ma aha in Uganda la tago. Waxa weeyaan in Museveni in lagu yidhahdo weeyaan, annagu Soomaaliya dhexdeedaan ku heshiinaynaa, kaaleyna dhex fadhi, ciidan baan dhisanaynaa, markaadna heshiisiiso niyow naga bax. Aniga saas baa u ran Soomaalida.
Hadday aqli leeyihiin weeyaan.
Laakiin hadda macnihii Laakiin hadda loolanka Jabuuti iyo Museveni u dhexeeya ama Uganda waxay leedahay malafkan iyo roadmapkan anaa iskale oo Soomaaliya way heshiin waayeen Soomaalida, annagaa ka gudbinayna marxaladan, ilaalinayna.
Laakiin waa iska
Jabuutina waxay leedahay maya, annagaa macnihii dowladda u dhisnay markii hore, annagaa ka gudbinayna. Marka labadooda midee u ronaan is leedahay mar haddii Soomaalida ay heshiin weyda? Heshiiska aa sheegtayna ninka diiday soo Xasan Sheekh Maxamuud maan iyo tiimkiisii oo intaasi ma arkayse lalaa hala heshiiyo. Marka Soomaalida Jabuuti iyo Uganda ayaa u roon?
Wallaahi labadaba midna uma roona. Limaada Ismaaciil Cumar Geele, anigu shacabka Ciise ma haysto ee 700 ee meesha degan uu gaajada ku dilay, laakiin ina Geele waa cadow shisheeyuu u shaqeeyaa Soomaaliya, isagaa qasaya, welina qasaya in xitaa ciidamadiisa laga baangareeyo Soomaaliya weeyaan, lala idhaahda iska tag. Wuxuuna difaacayaa Xasan. Ina Geelena wuxuu aaminsan yahay in uu wax la yidhaahdo Irir Samaale oo beena dadka kala tirtiraan, ay Soomaaliya iyagu ka taliyaan, waxna shacabka loo qaban, guryaha uu boobo, goboladiina uu beriis ka beerto, la iska dhargo, Jabuutina baararka iyo waxa la iska furto. Waxaasuu aamin. Marka ninka siyaasiga aaminsan Cumar Geelaa dan kuu haya waa nin wax magarata ah. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele Hawiyaa jecel, Isaaq baa jecel, bangeedu u hayaa. They love him so much. Why? Because fiisaha baasaboorka ayaa uga qaalisan diintooda, way caabudaan ina Geele. Marka Musafir iyo ina Geele aniga waa isku kay mid haddaan Soomaali ahay oo aqligu shaqaynayo, wax faa'iiduu leeyahay male.
Waay, laakiin heshiisaa soo hadal qaaday, dadka la rabay inay heshiiyaan Soomaaliday ahaayeen. Marka Soomaalidii haddaan heshiisa aanay ku ahayn siyaasadda, in Kambaale la aado oo Jabuuti ay tiraahdo anaa ku xaqle, annagana lagu murmo, sababta innagaa le soomaa Soomaalida ah?
Innagaa leh, laakiin inagu waxba ma akhrino. Xasan Sheekh Maxamuud waa shisheeyaa soo dirsaday, waxba yeena iskugu kaa dhidhiye. Maraykan baa keenay meeshan oo qaraxyada Xasan ayaa sameynaya iyo kooxdiisa. Lacagta Minnesota laga soo dhacay Farmaajo lagu riday Maraykanaa soo dhiibayey, waxaanoo dhan Maraykanaa kasoo shaqeeyey. Marka adiga ninka laguu keenayo, haddaad shacab tahay iska fiiri. Soomaaliyana waxay u baahan tahay qof iyo cod. Maanta uma baahna in la iskugu tagtaga tendo. Museveni hadduu wax tarayo oo siyaasiyiintu maqlayaan, de ha u sheegaan qof iyo cod waddankan ha la gaarsiiyo. Museveni meeshan koofiyad gaabbaa ku haysa, he don't care waxaa tahay, naagahaasuu gabdhahaasu iska fuulfuulaa, wuxuuna ciidamadiisu ku biishaa meesha, guryuu dhistay, way iska naaxeen. Haddaad aaminsan tahay Museveni walaalkaya, waxba kuuma qaban kara anigu, waxaan kuu qaban kara male, wallahi waa saas.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud laakiin Puntland uu weerar ku ahaa, Baydhabo weeraray, Raskamboni iyo Kismaayo weeraray. Galmudug wixii ka dhacay shalay waa la ogaa oo dadkii cirbaha laga tumay oo shalay isaga la jira xataa. Marka awooddii uu ku faanayay ee ahayd dhanka amniga in laga wareejiyo oo loo dhiibo wiilka Museveni, maxay ka dhigan tahay? Haddii uu awooddaas sii haystana ma roona, haddii Museveni loo dhiibana wiilkiisi ma roona. Marka adigu sideed u aragtaa taas?
Nio, ma Xasan Sheekh Maxamuud un baan ay haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud un iska caayo, anigu dembi baan gelaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka xun Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka xun Ciro, ma fahanta? Waxaa ka xun Axmed Madoobe, iyagaa keenay. Wallahi hadduu weerarayo, hadduu laynayo, aniga hawl ii taalla maaha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siduu Soomaaliya u maamulay ma ku qanacsanahay anigu? Maya. Waa dictator bilaa aqoona, bilaa naxariisa. Xasan Sheekh Maxamuud waa evil, Siciidna waa evil, kan kale Kismaayo fadhina waa evil, Cirana waa evil. Marka waxaan oo dhan haddaad isku dardarto waa qashin. Waanaad eegto baasha qabiilun yaa loo fiirin. Waxaa lagu leeyahy waxaa loo dabaaldegaya 18 May iyo Puntland. Dhakhtarada Hargeysa iyo Puntland miyay yaalaan mishiino keliyaha sifeeya? Ma yaalaan. Miyay caafimaad haystaan? Ma haystaan. Miyay biyo haystaan? Ma haystaan. Waxaasaa markaa naaguha isku ruruxaanay dariiqa le Puntland. Waxaan wax jira ma aha. You have to wake up, waa inaad toosto.
Marka waxaad leedahay kaabayaal dhaqaale ma jiraan, gaajona way jirtaa, shaqa abuurna ma jiro. Marka ma arkaysa macnihii waana la boodboodaya.
War ciraha Hargeysa fadhiya dadka Somaliland degan baa loo ayuu kitaab ugu dhaartay inuu wax u qabto, dhakhtarro u dhiso.
Muxuu sameeyey? Koofiyad gaab buu u tegey, waxbaa laga soo duubay, waxbuu usoo sujuuday. Muuse Cabdalla qoyskiisaa meel kasta haysta, waxba yaan Xasan Siciid Deni bah dhul bahantaa meel kasta haysta, shacabkana waxba uma qabtaan, baahi bay ku dileen. Axmed Madoobe waa la mid. Marka yaa loogu sheekeynaya Xasan Sheekh Maxamuuda keligii tuuga? Hadday isweerarayaan, hadday isku dhammaanayaan, aniga wax iga galay male, laakiin anin qabyaalada waan ka ilbaxay, waxaan waan soo akhriyay anigu, waxaan faa'iido male.
Way nidaamka Hargeysa, ma arkayse, Ciro uu hogaaminayo, waxaa la arkaya dad, ma arkayse, mucaaradsan iyo dad, ma arkayse, kasoo horka taageersan, laakiin markii hore mucaaradkiisa uu yaraa, hadda mucaaradkiisa maxaa badiyey Ciro?
Because meel kasta qoyskiisu u xiray, sida Xasan Sheekh Maxamuud dhulkuu boobaya, wax kastuu boobaya, islaantiisaa ordaysa, inankiisaa ordaya, waxba ma dhaama Xasan Sheekh Maxamuud. There is no isbedel. Dagaalka Bariga Dhexe shacabkuu saameeyey, wax kastuu ku qaaliyeeyey, cashuurta Xasan Sheekh Maxamuud lamid buu kusoo rogay. Habeen dhaweyd guryuhu Hargeysa jaarka ka boobayey. Marka Hargeysana waxa kuu fadhiya Xasan, Garowana waxa kuu fadhiya Xasan, Kismaayona waxa kuu fadhiya Xasan, laakiin adiga ayay ku leeyihiin Xasan waa cadow. War ani Xasan inuu cadow yahay waan ogahay, laakiin waxaan kugu taageero waxaan meesha 40-ka sano aad igu haysa ii dhaama itus, markaasaan anigu ku taageeraya weeyaan, ma fahanta? Haddii ay shacabka Soomaaliyeed aaminsan yihiin Maraykan ayaa Soomaali wax taraya oo futada u luxaya, habeen maad jirin. Carabta eeg waxaa ku dhacaya. Marka Kismaayuu saldhig ka furanaya, Puntland buu ka furanaya, Somaliland buu ka furanaya, ayaa guul loo arkaya. War waa geeridaadii, guumaysu cusub baad gashay. Taas waxaa la qaatay inay Soomaaliyaba baabaado. Look, ciidamada Etoobiya maxay qabtaan? Ma weydiisa waxay qabtaan, waxba ma qabtaan. Meeshan Oromaday kusoo guraan, waxbay kusoo guraan, waa lagaa tiro badan yahay adeer, waa lagu tirtiray adiga. Dalkaaga ma ogid? Buuraha Somaliland eeg, macdanta Oromaa ka buuxa. Daacish yay ahayd? Amxaaray ahayd, waxay ahayd Oromada. Miyaa la toogtay? Maya. Siciidana wuxuu yidhi ha la celiyo. Dhalinyaro Puntland baa ku dhamaatay. Marka yaa loo sheekaynayaa? Anigu ama stupid? No. Soomaaliya waa inay revolution ka dhacdaa amba waa in la kala adkaada. Aniga saas baan aaminsanahay. Laakiin haddaad igu leedahay Museveni oo jareera baan futada u ruxay oo gabdhahayga Muqdisho ku fuulfuula ayaa heshiisiinaya oo koofiyad gaab u shaqeeya iyo Maraykan, waxaa si dee ciyaalka loogu sheekeeyaa. Laakiin miyay guul tahay in laga qabtay Xasan waddanka? Haa. Guryaha uu dhacay miyaa laga soo celinayaa? Maya. Marka maxay kuugu fadhidaa? Waxba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaas Somaliland ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey ee ra'yigiisuu meeshaan ka sii jeediyey. Waxaan ka baranay marka Soomaalidu inay heshiin weyday, sababtaasina ay kaliftay hadda in ajnabi ay mar kale gacanta u gasho.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, ciro uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xoflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyo aadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.